Habeenka sidee?
Waa tahay meesha balaari waay, balaari waay hotelka. Haye, ka soco.
Habeenka sidii maxaa dhacay?
Waa isla joogna micnaha.
Ee, maxaa dhacay marka?
Aroosa duubay.
Walaa wax makuu sheegaa, ninkaasna bakaaro ku fiir mugid.
Haye, ka soco. Haye, ka soco.
Bismillah.
Bal sheekadii aniga asxaabta, sheekadii aniga iyo asxaabta aad noogu talagashay inaad lagu qosaysiisid, bal nala wadaag.
Ah, habeenkaas wallahi.
Haye, ka soco.
Idinkana waxaa gaarigayga gaari full.
Waa habeenka Iidle ka xanaajiye asxaabe, inaan ka xanaajiyana aan ugu talagalay.
Horaan salaad ka bilaabi lahay.
Adiga?
Ah.
Maxaa haddana?
Hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada channelka Xiisaha Wararka iyo mid ka mid a barnaamijyadii aalaaba aad uga barateen alfanaan Iidle Cabdulaahi Nuuna Iidle Yare, oo qosolka faniga iyo weliba su-aalihii la yaabka lahaa iyo sheekooyinkiisii inaba aan caadi ahayn. Meel walba aad joogtaan, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Caawa waxaan ugu talagalnay in halkan aan idinkugu qaraaxayno aniga iyo walaalkayga iga weyn, Iidle Cabdullaahi Nuune. Iidle, soo dhawow. Waxaa iga qaadaysa malaan, soo dhawow.
Waa dhawaay. Waa dhawaay.
Iidle, inuu waxaa la isweydiin karaa, mararka qaar ma dareentaa in muxuu ahaa caanimadaada iyo weliba maamuuska aad heshay inay ka badan tahay inta aad mudan tahay adiga Iidle ahaan?
Wallaahi aniga kulley aniga
Ma aaminsanid, laakiin bulshada ku og.
Ani ma aaminsan.
Haye, waa gartay. Laakiin misleedaa waxaa tahay, muxuu ahaa, ii sheeg, nin dhalinyarada caawiyo, youtuberada caawiyo, dadka caawiyo, dhinacyo badan gacan ka geysto, waxaad mudnaan lahayd intaa iyo intii in kasii badan inaa hesho oo maamuusa inta hadda aad hayso.
Ha, laakiin mararka qaarkood laakiin caqabada ka hor imaanaya mugta. Yani markaa qof caawinayso kale oo kale iyo caqabado badanaa ka hor imaanaya, waxyaaba badan oo la kulmaysa inaad u samirtaa la rabaa marka oo aad samirto. Qofka marka qof uu ka xanuunsan yahay, yani waxa waaye wuxuu rabo hadduu ku dhaho waa la aamusa, sababta qofaa ka xanuunsan, isagana waa xanuunsan yahay. Iyo xanuunkii la qaado.
Stress jiro.
Ah, stress jiro. Inaad la qaadda maaha marka, waa inaad madaxa hoos fororisaa, hiya dhahdaa, warkiisa qaata, qofkiisa qaata.
Sax. Marka waxaa isweydiin mudan, weligaa, muxuu ahaa, ii sheeg, ma u isticmaasha magacaaga inaad wax ku hesho oo bilaash oo free ah? Ya maxayse ahaayeen waxaas aad ku heshay?
Weligii wax bilaash fresh ma ku helin.
Magacaaga ma ku helin?
Wax oo fresh oo bilaash ah?
Ha, lacag la-aana micnaha.
Ah, wax badan ku hel, haa. Ma xaqiri karo. Sidaadoo kale waqti aniga sida baan barto waxaa waaye wax ma qariyo.
Saas waa dhalacadeeda.
Hadda kasoo qaadoo kale, waxaa lagu jiraa stay home lagu jiraa.
Maxaa lagu jiraa?
Stay home.
Ha, bandowgii.
Bandowga lagu jiraa, haa. Shaqo ma jirto. Waxaan ka shaqeynayna iska waxay iskeed iska muusiga iskeed heese ahayd. Aroosas aroostiin waa la diiday, waa tii la yiri baashi laiskuma imaan karo. Marka waxaan dad badan ay soo caawiyeen oo dibadaa jiraan oo aan wacanin oo laakiin ayay garteen oo isleen ninkii ilaahay ilmuhu haystaay, carruur haystaay, oo dadka asxaabta iyo qaraabada oo kale intaa ayaana soo gaarsiiyeen oo nahaayeen maana mar raba bar aan lug magaalada ugu bixi lahayn.
Maasha Allah. Kuwo kalena waa sii bisleynaysaa inay kusoo fiiriyaan.
Ma hadda fiican, okay.
Ay, ma laga
Ah, laba 100%.
Waa gartay. Ila su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, qof aad adduunka ugu necab tahay waqti la qaado in lagu dhaho, haddii kale dharka dumarku ay xirtaan meel public oo dadku ku badan yihiin la tag, haddaadan rabin qofkaa necab tahay inaad waqti la qaadatid, kee dooranaysaa labadooda?
Dharka dumarka aan xirana.
Haddaad qofkaas aad necab tahay inaad waqti la qaadato, haddaad diidid micnaha.
Dharka dumarka xiro.
Dharka dumarkaa xiranaysaa, meel public aad tegaysaa, kee dooranaysaa?
Ma waxa waaye nacad rabi mar ku dheh qofkii aan waqti la qaadanaa dirac maa xirka reer babisa.
Waa ogashahay.
Reer babisa.
Waa ogashahay inaad waqti la qaadatid.
Ah, waqti la qaadanaa. Saliila hadee.
Horta qofka aad necab tahay oo kale ma dareensiisaa inaad necab tahay?
Ya.
Qofka aad necab tahay oo Haye.
Aan runta u sheegaa, haa. Haa. Waxaana niyo hadduu meelaha kuxinya u sheegaa. Niyo waa war badan taa kale. Dadka waxba isku gudbisaa.
Kaamiradan waa ka baxda, haye.
Dadka waxba isku gudbisaa. Marka iska dhaaf waxaas oo kale. Qofka u sheega intaan gadaalka aan ka toogan lahaa. Caadi aan ugu sheegaa.
Ya, waa gartay. Idle, haddii lagu dhaho xaaladda way xumaatay, hub qaado, hubkee jeclaan lahayd inaad qaadato inaad naftaada ku difaacdo?
Oo markii difaaci nafsi ay maataa?
Ha.
Oo hub aan qaadanaya?
Ha.
Niyo anigu dabajaxan jeclaa.
Soo qaade.
Aniga?
Ha.
Maxaa ku dhacday?
Xooggeeda baliidi.
Adigo koraa waxaa dhaca kuu sheegaa.
Haye.
Inaa wax baro wuxuu dabajeex rid.
Haye.
Adigu dhintaa la naxariistee, dabajeexi sirkaas yahay marka. Qorigii waa ridoya, anaa ordaya, asaa watano.
Qorigii.
Aa.
Haye.
Waa ridoya.
Haye.
Fartiin waa iga dhigtay.
Baas.
Baas waa socdaa, aniga waa iska dhigay.
Meel dad badan buuxaan oo kuridaysa?
Maya, cid ahayd oo dhul Madiina ahayd no. Marka saa uu ii waday calgaro ila galno.
Qorigii.
Ha.
Haye.
Yani waa baawarkeeda ma lahayn mugta. Ha, laakiin markii loo kale aaka markii loo kale.
Bebeshe maku soo gaartay?
Bebeshe waa kusoo gaartay saxaabo, laakiin waxaan ku nacay qof xagga jooga ma toogi karti.
Maxaa dhahay?
Soki ku dhacay xabadaha alaa ku dhacay.
Ma liifi kartid?
Bebeshe ah.
Ha.
Maya, bebeshe meel dheer wax kuma togto wallahi.
Haye.
Ah.
Maxaa loogu talagalay siisa?
Anaa xaafadeen kuwaa daysan jirin waagii oo qaxi ku dhacay, anaa waayadis aabahey oo tabsan i dhiibay kii oo qasada saxanka lahaa.
Ee bebe sheeg waay saxankan leh.
Ha.
Haye.
Ma garatay?
Sax.
Waxbiisii yarka iyo
Dabsanka wuxuu lahaa qasna dhuuban.
Ha, oo asal dhuntan shuqshuq lahaa.
Ha, oo dheer oo lahaa.
Ha.
Ha, aniga bebe sheegaysa weligii xabadoo dhan aan ka riday, ayadoo weliba gacanta Gacanta leegu hayo, kor loo tuurayo.
Mee qofaa ku dishay marka? Mee qofaa ku dishay marka?
Kewa kaas?
Bebe sheeg.
May, qofka wax dilay kewa kaas?
Adigan sheega.
Aniga?
Ha.
Allah naga koriyo dhammaanteed.
Wax ma dilin miya?
Idle, haddii la yidhaahdo waa wuxuu maamulo ka yahay Idle company weyn oo dal iyo dibad caanka ah. Shirkadaas waxaa la rabaa inuu hal shay ka mamnuuco xafiiskiisa. Maxay noqon lahayd wax aa ka mamnuuci lahayd?
Waxa aan ka mamnuuc shirkadeeda mase xafiiskee?
Shirkadaada, xafiiska adiga ku leedahay xitaa iska badheba. Maxaa shirkadaas ka mamnuuci lahayd oday aad neceb tahay in goobtaada ganacsiga maxaa ka mamnuuci lahayd?
In loola imaado waxaan nabcahay sida sigaar in lagu cabo oo kale, waxyaabo oo yani muqaadaraad oo kale in oo lagu dhex isticmaalo, taas ma jecli. Afahantamena? So waa saas.
Waa gartay. Idle, waxaa isweydiin mudan horta qof walba ahay geeridu waa ay sugaysaa, waana la wada dhimanayaa. Laakiin haddii si keliisa lagugu sheego in noloshaadii maalmihii ugu dambeeyay aad ku jirtay, jawaabtaada maxay noqon lahayd?
Horaan salaad ka bilaabi lahay.
Adiga?
Ah.
Maxaa haddana?
Hadda.
Haddana maxaa dhactay ya?
Niyo waxa waaye.
Haye, markaas marka lagu sheego marka cibaadada xoog saari lahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Mana ma bixi lahaybo.
Waa cibaadada.
Waa taagnaa.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Waxaa dadka loogu sheegana iska mid ah hore salaadka bilaabaya mugta.
Haye.
Marka loomaba sheego.
Okay.
Ha.
Maasha Allah. Hadda marka la yidhahdo dhakhtar markaa u tagtid oo kale oo cudur weyn lagaa sheego oo kale, ma gaaraysid xilligaas xilligaasa lagu dhaha, maxaa inta badan?
Maya, manaxay markaas waxaa naxay nafta ilaahay mugta. Meeqaa cudur ku dhacay oo badbaadeen. Ma garata?
Sax.
Marka ma dhahayo aniga dhakhtarku wuxuu Ilaahay ma qaadanayo, tii Ilaahan qaadanayo. Meeqaa kansar ay ku dhacay oo daawo laguma hela, kadib haddana oo dhahay baashi waa negative.
Sax.
Ah.
Idle, qof walba wax soo saar iyo qorshe ayuu ku fakaraa. Muxuu yahay adiga wax soo saarka iyo qorshe aa ku fakaraysid?
Walahi ni ani waxaan ku fikiraya waxay tahay maadaama aniga waqti uu iga halaabay oo waqtigaygii oo waqti xun iska mugdi iska noqday oo aan wax aan munaasab ahayn aan ka shaqeeyo oo iga soo waxa iga soo galan ay iska yihiin wax iska xaaraan ay iska yihiin. Waxaan jeclaa ilmahaygana horta aan fursaddii anay dhaaftay inay ilmahayga helaan, wax bartaan oo ayaga meel iska saaraan oo ay maanta dad oo hay'ado iyo UN meel u shaqeeya Oo luqadda bartaan oo diinta bartaan, wax bay bartaan, cilmiga ay bartaan. Hadda gabadheydoo kale laba mar ay Qur-aanka dhameysay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wiilkii Maxamed hal mar oo Qur-aanka dhameeyey.
Maasha Allah.
Maanta mar walba waa ii imaata ilmihii meelaan ku maaragtay.
Maasha Allah. Waa ilmo aad caruur adab aa ku tarbiyeysay.
Haa, marka waxa waaye waxaan jeclaan lahaa ilmihayga jaaniska aniga dhaafay inuusan ayaga dhaafin.
Janis waan ku dhaafay.
Haa. An jaaniska dhaafay waxay waxbarasho la'aan, jahli.
Ha, laakiin waa ka gaarsiisay waqtigaagii dambe markaad soo kacday.
Maya, ma waxba kama gaarin wallahi. So waxa waaye dee markaa wax ka gaartay waa laga dareemi lahaa mugta. Maanta hadda maanta qof walba wuxuu dadka qaarkood suuqleyda oo kale dukaamada ay leeyihiin, baqaaray leeyihiin. Waxay leeyihiin baashi ay meelay ka shaqaystaan. Laakiin maanta aniga meelaan ka shaqey malo. Awal jaaniskayga wuxuu ahaa inaan arooska aan ka heeso, aroos diila waa inaan guriga joogo. Marka ma sameyn budget laba ma sameyn, ma garatay? Marka maadaama aniga fursadii dhaaftay, waxaan jeclahay inay ilmahayga is dhaafin oo aan baro waxbarashada.
Taas waalidka qayb ma ku leeyihiin?
Si fiican.
Dhaxal fiican oo kale hadday kaaga tegi lahaayeen.
Ya.
Dhaxal fiican oo kale hadday kaaga tegi lahaayeen, saameyn ma ku leedahay?
Dhaxal fiican oo ah?
Waalidka oo kale dhowr boos iyo dhowr ganacsi oo kale, markaas fursad ma ku ahaan lehna?
Wallahi anaga hal guryaan lahayn, abaartaan gadanay. 5 milyan aan ka bixina oo Soomaaliya.
Annagaa idinka fiicneen.
Vinti fir vinti laba.
900,000 aan ka bixinay.
Vinti fir vinti oo laba jiidle. Wallahi.
Aa cunteen.
Waa cunaa.
Waa dadaasheen.
Xilligaasna digirta babeshaa la socotay.
Waa tahay. Ile ma waxaa lagugu tiriyaa oo lagugu xantaa inaad tahay qof aada u hurdo badan oo hurdada jecel, mise waxaa lagugu tiriyaa inaad tahay qof aada u shaqo badan? Maxaa lagugu xantaa?
Horta nin hurdo badan waxaa waaye, mogtahay, waa nin waa meel wax ku og. Afatamana. Laakiin waxaa la yidhi qof caruur korsanaya nasab maaha. Waa fahantamena?
Sax.
Maanta ilmo markaa haystid, daruurta meesha ay geyso waa la gelaysaa. Waa fahantamena?
Sax.
Qisa yaraan kula wadaagaa. Ayaan dhexdaas xogaho xaalka wuxuu iga noqday
Bariga dhexe.
Haa, marka waxaan arkay anigu waa samri karaaye ilmihii oo xogaho oo wajac wajac ka muuqdo, gurigiina shilin oo oolin. Marka ninaan saaxiibanahay oo lacag leh oo shirkado leh aan aqaanaan wacday. Waxaan dhahay, "Niyow, saasta iga jabanto ilmihii waxa waaye amaanba waxa waaye wax ku shumaysiin, gooska wax ma saarine. Bal niyow, waxaan rabaan," dhahay, "maanta bal wax ii fiiri." Ila anima ku ciyaarayo yiri, niyow may kuguma ciyaaraan dhahay wallahi. War iga waxaan dhahay keedkaaga, wuxuu yidhi, "Niyow, keedaa leedahay baadar." Waxaan dhahay, "Wixii xalaala keed galo, xaaraan keed ma gasho." 5 habeen markaan shaqeeya oo kale, 500,000 oo aan qaato waa $5,000. Meelay ka baxda kala sheeg, waa wiif way baxaysaa. Nin maanta fanka waa ka taajir dhahay ma jir, been lagu sheegin. Fanka faqri uu leeyahay, sida hadda maanta oo kale hadda anaga aan ku jirno oo kale, fanka ku shaqaysan jirno soo ma shaqa ma haynaa maanta.
Habeenkaas la shaqeynayo 1000 haddii la qaato, kunkaas meel ma gaarayo.
Meel ma gaarayo. Anaa ugu shaqo badan. December oo kale lacag badan aan qabtaa, 11,000, 12,000. Bishaan December maxaa ku dhac markaa dhaho 9,000 waa qabtaa.
Oo dollar.
Ha. Waa qabanaa. Laakiinse wixii meel ku kala bixin kala sheeg.
January ma gaarayso.
Habeenkiiba sii kala dhamaanaysaa. Midda kate waxaa jiro dad badan oo waxaa jira, niyow korontow, habeenka aan shaqeynaayo leefan soo galaanay oo ay ugu tashto oo yani xaaladooda xuntaho, xaasas leh. Si maanta qofaan ogahay oo kale oo magaciisa inaan sheega ma rabo, aad aa uga xumaaday xaaladiis. Anaa wax ma hayn saaxiibkaygiyo, gaariga aan watay shidaalka ku yaraay, ma garata? Tartiib aan waday, sheer dhan maba yii ma siinayn, ma garata? Arrinta amaanta ala caalo xumaaday wax u qabiga waaye ay kamid tahay. Afantamena. In layga daraya maanta arkay. In aniga layga daraya maanta aan arkay, ma garata? Anu waa baranahayba, anigii ilmehena waan iska foonaaba. Gurigeena noo qurux badan, waan soo kalsoonahay. Ilmo fiican waxaan qabaa, haddii oo hurdada aan ku dabacisnay, aaba wax ma hayo.
Si fiican aa u tarbiyeystay.
Wuxuu kule, "Aabaye, kaalay filimkan nala fiirso." Caadi waa aaba, wax waa leelaha ay ku leeyihin. Marka qadar ugu yar wuxuu kule, "Aabo, caadi iska dhigno, kaalay film horaa fiirsananaya." Aaba saas oo gal. Ma garad? Marka waxaa waaye wax Oo raasumaala uu leeyahay fanka ma laha. Afatamena.
Sax.
Marka saas waxaan kuu leeyahay, aniga jaaniskii iga baxay inuu ilmihii ka bax ma rabin.
Inaad dadaashid horta, alxamdulilah. Adiga muxuu ahay, sheeg hadda arrinta xaaladaha aad ka hadlaysid xitaa, alxamdulilah, carruurtaada hadda way yar yihiin lama dhihi karo, welina maysan weynaanin, laakiin waxa ugu xunaan kuu sheegaya bahalku bambas la maaragtay.
Bambaska.
Dhibaatada uu dadku ku haayo ma malay kartid. Wuxuuba dhammaanaaba xilligii shiidka uu jiro uuba go-aaba.
Bambax ma Oo lagu soo caawiyo bambar.
Ha. Yaraa saaxiibana Maxaan ka ahaa mataqaanaa, gabar weriyaha asxaabta ka mid ah waxay tiri, no niyo hebelaa loo dhalay inaan u tagaa rabaa, bas xaafadiisana ma aqaan, anaa ku geenayaan ku dhah yah. Qof kale ma abalo jesto waay. Marka waxaan ku dhahay gabar noocaasa aa kuu soo socoto, anaa kuu keenayo, ogow. Ma dhahay? Ku celi, ku celi, ku celi, taleefonkeeda wac. Muxuu sheegi lahaa ninka? Ku celi, maxaa la waxay soo wada weydii.
Cafaayad.
Adiyad kale ma rabo dhahay.
Cafaayad.
Cafaayad le rabaa. Ilaa haddeertaan, ilaa hadda walaa waa laga sheekeeyaa, waa qiso dhaba. Gabadha hadda dibadday jirtaa. Ya.
Xanuunkaas.
Farxiye Sheekh Maxamed, walaashay, halkaan aan kaa salaamaya.
Insha Allah soo booqan, soo booqan.
Marka ii sheeg, wallaahi markaa gasoco yariisko ilmaha markay yaryihiin Horowka go-a isagana, ma fahantay?
Kaasaa dhib, kaasaa dhib. Kaasaa dhib badan, kaasaa dhib badan.
Ha.
Laakiin aniga alxamdulilah waxa waa cunug kaada laga dhaqaayo.
Adi hadda kuwa ugu weynaadeen, laakiin anagaa marxaladaha qaar markaa la kulanno keligeen qosol meel la fariisano, alxamdulilah. Ile caanimadaada nolosha maxaa ka baratay?
Nolosha waxyaaba badan aan ka bartay.
Haye.
Inaa cadow badan yeelanaysid, in oo yani dad fiicanna aad baranaysid, waa fahamtamana, goob walba inaan lagaa celinin oo yani hataa hadda airportka markaa tago kale, iska dhaaf kan oo Soomaaliya, aniga aan wadanka u dhashay, Jomo Kenyatta markaa tago, laga yaabo inuu meeshii lagugu dhufanayo inaan feel aan gelin oo soo gudub Ha, xushmad, ha.
Xushmad, ha.
So oo waxa waaye waxa adig geysto waa. Marka waxyaabahaas oo kale waa ka dhaxlay.
Inaa gaabanta ujeeda hore ka aqoonsanaa.
Marka waxa waaye baakinka airportka baabuurka saaro haddaan u dhigto, ma loo imaanayo, lugta lagama xiraayo. Inaan leeyahay waa laogyahay.
Maasha Allah.
Waa gartaa. Waa laisii sugaa meesha. Waa wanaajinaya. Waa fahantaa, waa wanaajinaya, no? Amaad.
Ah,
Marka waxaa waa macamilkaada ku xiran tahay. Laakiin caan markaa taa wax walba inaad u dulqaadid aa fiican. Wax walba aniga inkastoo aan u dulqaadan karin in waalidkayga lacayo, adduunka waan la baxay. Hadda ustaadkayga Xasan Cujeer Cajabi waxaad asaga dheh, laakiin haddaad aad hooyadaa iyo aabbaha hebelada haddaad aad waa waxa waaye gacanta ku soraysaa. Ana saasa ah, waalidkii qof caya ma jecli. Midda Ha, anigu wixii rabaa halay hadii la rabo.
Laakiin adiga wixii rabaa lagu dhigi karaa.
Waxaa jiro kasoo qaadoo kale, muxuu ahaa, qofaa yani wuxuu ku leeyahay baashi, hadda kasoo gala waxaan sameeyaa leefaan soo galaa, leefka aan soo gadada waxaan umaleynaya caadi isaga soo galo ama sawir aan soo saaraa. Waxaas waxaan ugu talagalay waxay tahay inta akhlaaqda xun aan ku bartaa meesha waa iska dargarayaa, meeqaa wanaagsan ee banaanka jooga marka
Fursad
oo xushmad leh oo karaamo leh oo Ilaahay karaameeyey oo banaanka taagan oo kii dulliga ah oo meesha igu jiraa waa maya. Maanta Ramadaan soo maha, Facebookna ay wacaynaya. Afatan anigii macaa waalidkii caynaya, ma garat, ma fahmino?
Sax.
Xaaraana ilmaha ku korisaa, naclad yahay, baashi kaniisa taa waa lagu fuulaa, baashi marka qofkaas oo kale Ha, lama murmo, laakiin balooga iska saaraa qofka anaga caado rabo qaniisa ay jawaab macaan waa usiin karaa, ni waa dhigi karaa qaniis maaha.
Wuxuu rabo sheegaya. Laakiin soonkaaga ilaashanaya.
May, soonka ma ahabo, xushmadaana ku jirin bo isagaan ka daba qaata maaha.
Idle, weli ma aragtay qof asxaabtaada ka mid a oo marka la sheekeynayo oo kale adiga sheekooyin kugu soo qaato ama tusaale u noqo Ama ii sheeg dhanka fiican ama dhanka xun oo adiga mar walba sheekooyin kugu soo qaato, weli mala kulantaa?
Dad badan, haa. Dad badan ay igu soo qaataan oo waxyaaba badan ay igu soo qaataan. Hadda ereyga hadda babisaan kulahay oo kale, Facebook iyo markaan soo dhigo Facebook picture, waxaa jira aan aniga iyo wiil aan soo taaganahay meel aroosa kuwada kulanay. Marka qofkaan waa qadariyaa wuxuu ahaado, hadduu uu qoomuluud u yahay, asagaa qoomuluud isku ah. Magarano Ilaaha kula xatamayo.
Faniskaaga waa.
Haa, faniskeyga waaye. Sawir ila galay, sawirka markuu ila galay, garabka igu cuskaday, gacantiisa intuu saartay marka. Asoo dabadan gadaal u qaaday, ma fahamtay? Sawirkaa meesha saaray. Marka waxa uu leeyahay, "Edlow, team hebel miya?"
Hoolka CID miya mise?
CID maaha, waaba waxayd CID kama tumee.
Ah, habeenkii hoolka CID da jooga, no?
Maya, waa Banaari, Banaari habeenka CID.
Waa tahay, meesha Balaari waay, Balaari waa hotelka. Haye, ka soco.
Habeenka CID maxaa dhacay?
Waa isla joogna meelaha.
Maxaa dhacay marka?
Aroosa duubay.
Walaa wax makuu sheegaa, ninkaasna bakaaro ku fiir mugid.
Haye, ka soco. Haye, ka soco.
Bismillah.
Bal sheekadii aniga asxaabta, sheekadii aniga iyo asxaabta aad noogu talagashay inaad lagu qosaysiisid, bal nala wadaag.
Habeenkaas wallahi.
Haye, ka soco.
Idinkale waxaa leedihin gaarigayga gaari full.
Waa habeenka iila ka xanaajiye asxaabe, inaa ka xanaajiyana aan ugu talagalay.